Waxaan madaxweynihii hore uga diidaynana waxay ahayd waa intaas shaati kula eg tolanin oo adiga kugu jin ah. Madaxweynaha wuu nagula jiray Xasan Sheekh waagaas in shaati jima la tosho, wuu nala diidanaa, laakiin waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tosho.
Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, wakhtigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagareeyo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, damaca muddo kororsiga Villa Soomaaliya oo la fashilay, mucaaradka oo shirar xasaasi ah ku leh Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xilli bannaanka ay keeneen fadeexad culus oo la xiriirta tallaabooyin ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Arrintan waxa ay muujisay sida siyaasadda dalkan Soomaaliya usii kululaanayso iyo heerka ee lasii gaarayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana ay wajahayaan mucaaradkii ugu xoogganaa abid, taasoo wax walba dhalin karta Xasan Sheekhna ka hor istaaga damciisa uu ku doonayo in uu dalkan uga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in ay weerarkan ay u adeegsadeen afka uu ahaa mid ay ku burburinayeen qorshaha siyaasadeed ee Xasan uu ku doonayo in talada dalkan uu kusii xijisto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta si wada jir ah saxaafadda ula hadlay Muqdishona ku qabtay shirweyne ayaa si weyn uga hor yimid tallaabada ay maanta qaadeen xildhibaanada labada gole kadib markii ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Shariif Sheekh Axmed oo madasha ka hadla ayaa marka hore su'aal ka keenay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashada qof iyo codka ah, taasoo ay ka taagan tahay dood xooggan maadaama ay diideen maamulada Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka. See lagu gaari karaa qof iyo cod magaaladan aan maanta joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqayso? Ma ka dhici kartaa qof iyo cod? Dadka inta ay baxaan si xor ah oo xalaal ah cod ma u dhiiban karaan? Su-aashaas ayaa ku taalla, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo arrintan ka hadlay. Sidoo kale wuxuu intaasi uu ku daray in la curyaamiyey shaqadii baarlamaanka dalka, islamarkaana shuruucda hadda la meel marinayo oo uu ugu horeeyo guddiga doorashooyinka loo maray hanaan qaldan oo aan sax ahayn, sida hadalka uu dhigay. Baarlamaanka afka ayaa lagu dhigay, waa hay-addii koowaad oo wax dooranaysay. Haddii uu shaki soo galo xubnaha codeeyey ma dhan yihiin mise ma dhamma, arrintaas ogaada waa mid aad u culus. Sharciyadan ee hadda la ansixinayo nidaamka loo marayo waa qaldan yihiin, waxaa ka dhalanaya waa in lasii kala fogaado, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalka qaata ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanka hadda jira uu kasii liito meesha uu joogay baarlamaankii xukunkii militariga. Wuxuu eedeyn culus u jeediyey guddoonka sare ee labada gole. Runtii waa ayaan darro weyn in baarlamaanka labadiisa aqal ay noqdaan meel ka liidatay baarlamaankii xukunka militariga oo la leeyahay maanta waxaa ka timid 173 xildhibaan, gacanta ayay wada taageen, qof diiday ee ma leh, qof ka aamusay ma leh, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey golihii shacabka wuxuu noqday meel ee lagu sacabtumo oo lagu guulwadeeyo, waana ognahay in xildhibaanada joogay aysan ka badnayn 120 xildhibaan oo u badan wasiirada. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in ansixinta dhismaha guddiga doorashooyinka uu khilaafsan yahay nidaamka federaalka ee dalka, isaga oo ku dooday in dowlad goboleedyada ka jira dalka ay u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda gaarka ah. Meeshaasi waxaa ka soo baxay sharci darro maaha, sharci maaha, nidaamka federaalka waa khilaafsan yahay oo ma ogola hal guddi doorasho wax la yidhaahdo, maxaa yeelay.
Waa laba heer dowlad goboleed ama waa laba heer dowladeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo arrintan si qoto dheer uga hadlay. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo Shariif Sheekh Axmed ay si toosa u bilaabeen qorshahooda siyaasadeed ay uga hortegayaan damaca Villa Soomaaliya oo la xiriira in ay dalka ka hirgeliso nuuc doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabada fajaca weyn abuurtay ee maanta ay qaadeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame shirka ay Muqdisho ku qabteen sidoo kale waxay ku dhaleeceeyeen hanaanka dowladda ay u maamulayso doorashooyinka iyo sida loo qorsheeyey intaba. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey tallaabooyinka siyaasiga ah ee la qaadayo iyo saameynta guud ee ka dhalan karta, waxaana qaarkood ay si cad u sheegeen in dalkan uusan u baahnayn in la geliyo khilaaf siyaasi ah, loona baahan yahay in ugu yaraan wax walba heshiis iyo sida ugu habboon lagu meelmariyo. Dooda doorashada waxaa indhaha looga dabayaa beecinta hantida dadweynaha, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagoo mar ka hadlay sida dowladdu ay u maareynayso hanaanka doorashooyinka dalka iyo qaabka loo wajahayo siyaasadda madhalayska ah ee madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku doonayaan sida dalkan iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay uga hirgeliyaan. Sidoo kale waxa ay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay hadda wajahayaan mucaaradkii ugu xoogganaa abid, iyo in ay dareemayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inaysan ka dhaqaaqi karin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Damacii muddo kororsiga ee Villa Soomaaliya ayaa la fashilay, waxaana bannaanka la keenay sida ay u muuqato in Xasan iyo kooxdiisu ay ku indhasaabayaan siyaasadda ku dhisan muddo kororsi, taasoo si cad loogu sheegay inaysan soconaynin wixii shalay uu diiday ee Xasan Sheekh Maxamuud in maanta uu hirgeliyo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee dowladdiisu ay ku adkaan doonto hirgelinta qorshayaasha siyaasadeed ee hadda ay alifeen, taasoo badi ay sheegayaan inay ka dhalan doonto hadalhayn weyn oo xooggan oo la xiriirta in ay Soomaaliya lagu halisi geli karto marxalad qas iyo fowdo ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in la joogo wakhtigii rasmiga ahaa ee laga gudbi lahaa doorasho khilaaf iyo sidoo kale ku dhisan ee mabaadii aan sax ahayn, loona baahan yahay in wax walba heshiis lagu yahay. Siyaasiyiin iyo dadka qaarkood ayaa soo qoray qoraallo ay ku dhaleecaynayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo tallaabooyinka ay qaadeen. Qof ayaa waxa uu yidhi: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa 15-kii May 2022 habeenkeeda bixiyey 11 milyan oo dollar si xildhibaanada cod ugu helo. Lacagtii ayaa lagu wada qaatay, qof kasta oo socda oo xildhibaan ah ayaa gurigiisa iska maray, lacagna waa ka soo qaatay. Haddana isla maanta guriga Shariif Sheekh Axmed qaar ka mid ah xildhibaano ayaa jooga, kuwaas oo halkaasi u aaday, sida uu sheegay ee siyaasigan, in ay halkaas ka qaataan lacago kadibna codka sii waayaan, ayaa haddana isla maanta qada laga siin rabaa. Siyaasadda ma aha sida Shariif iyo kooxdiisa u wadaan. Siyaasaddu waa aragti iyo qorshayn iyo fulinta intuba. Shiiqu maanta ma hayo, shalayna ma haynin, beritana saansaanteeda iima muuqato, ayuu yidhi. Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee lasoo dhaafay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u tegey. Xildhibaanka wiilkiisa ayuu watay, inta wiilkiisa ku dhaartay oo yidhi wiilkayga Allaha iga qaado, ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag ka soo qaatay, kadibna inuu cod ka siiyo ayuu ugu dhaartay. Isla xildhibaanka aan ka soo hadlay ayaa markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagta ka soo qaatay haddana guriga Shariif imaaday. Xildhibaanka isla wiilkiisa ayuu ku dhaartay, wuxuuna yidhi Shariif wiilkayga Allah iga qaado ee codka adigaan ku siinayaa. Xildhibaanka sidii ayaa Shariif ee lacagta ku siiyey, codna ma siinin. Isla xildhibaankii ayaa maanta ee garab taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id maanta ku wada qabtay guriga magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Taasi waxay ku muujinaysaa siyaasad madhaleys, ayuu yidhi, iyo halkala kala taagan yahay. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.